Kordhabey alif loos dhabey alif la goode. Alif la kordhabey alif lagu reeb. Alif loos dhabey yaa lagu reeb. Alif la gooday wow lagu reeb. Alif la kordhabey alif loos dhabey alif la goode. Alif la kordhabey alif lagu reeb. Alif loos dhabey yaa lagu reeb. Alif la gooday wow lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaah. Wacan oo wanaagsan nabadayda wadayaal, ku soo dhowaada mareegaha naxwaha af Soomaaliga oo aad kala socotaan aragbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mareegtii saddexaad qoolkeedii labaad. Waa mareegtii saddexaad qoolkeedii labaad. Sidoo kale ama si kale haddaynu u sheegno, waxaan odhan karnaa waa qaybtii 39aad. Waa qaybtii 39aad. Isla qormadii qormadeennan ka horreysay waxaynu ku hoga tusaalaynay oo aynu iftiimin aan ku samaynay lifaaqa loo yaqaan yow. Lifaaqa loo yaqaan yow. Macnaha ereyga yow waxa uu noqonayaa waa lifaaq baynu ku fasirnay. Waxaynu nidhi isla qormadii toddobaadkan ka horreysay waxaynu ku hoga tusaalaynay lifaaqa yow ama ladhka yow. Lifaaq macnihiisu waxa uu noqonayaa waa ladh. Shay kasta oo yaraada waa la ladhaa. Had iyo jeer ereyga ladh ama ladhka waxa si fiican u yaqaan nijaariinta. Marka jiingadi meel waslad ka yaraato waxa ay sameeyaan ladhid bay sameeyaan. Markaa ladhidaasi waa ku dar. Markaa ku darkaasi macnihii wuxuu noqonayaa lifaaq. Waa lifaaq shaygii lagu darayo. Wax kastoo wax lagu daro ama shay kasta oo la kordhiyo waxaa la yidhaahdaa waa la lifaaqay amase waa la ladhay. Markaa lifaaqa yow iyo ladhka yow waa isku macno. Markaa isla toddobaad qormadii qormadeennan ka horreysay waxaynu ku qaadaa dhignay ama hoga tusaalayn aynu iska tusnay waxaa loo yaqaano lifaaqa yow. Si guud mar ah haddii aan u soo koobno si aynu iskugu xidhno labada qormo, fahankiinuna u soo dhowaado, waxaan odhan karnaa lifaaqu waa xarfo ku darid. Lifaaqa waxaa loo yaqaanaa waa xarfo ku darid magaca xagga dambe ka raaca. Magaca ayuu xagga dambe ka raacaa, sida adhiyow, dadyow, caanayow, ragyow, biyayow iyo sacyow. Ereyada aan akhrinay ama magacaanta aan akhrinay xagga dambe waxaa ku jira ereyga yow. Markaa adhiyow asalkiisii adhi baa uu ahaa, dadyow asalkiisii dad baa uu ahaa, caanayow magiciisii hore waxa uu ahaa caano, ragyow magiciisii hore waxa uu ahaa rag, biyayow sidoo kale isna waa biyo ayaa uu ka yimid, sacyow isna waxa uu ka yimiday sac. Markaa waxaa lagu daray lifaaqa yow. Ujeeddadu waxa ay noqonaysaa wadar kasta oo la isleeyahay way yaraanaysaa. Wadruhu had iyo jeer way kala badan yihiin, xajmigooga iyo tiradoodu waa ay kala badan yihiin. Wadarta marka lagu talax tago ee wadartu ay yacni ay aada u fara badato ayaa lifaaqayow, yacni waa halka ugu dambaysa ee wadraha magacyada af Soomaaliga lagu gebagabeeyo. Magacu markuu talax tago Ama uu taraaro ee wadartiisu ay farabadato, meel ka dambaysa oo loo dhaafaana haba yaraatee aanay jirin, ayaa lagu daraa lifaaqa loo yaqaan yow. Macnaha ama magaca la wadaraynayo badidiisu markay talax tagto ayuu ku tusinayaa ereygaa yow. Ereygaa yow waxa uu ku tusinayaa wadartu marka ay tiro dhaafto ee wadartaa wadar ka dambaysa haba yaraatee loo waayo ayaa ereygaasi uu ku tusinayaa loo yaqaano yow. Waxaa kalooynu sheegnay oynu nidhi waxaa qaata lifaaqan magac qeexaya kow magac urur. Haddii magacu uu qeexayo magaca loo yaqaano magac urur, waxa uu qaadanayaa baynu nidhi lifaaqa yow. Laba, waxaa kaloo qaadan kara baynu nidhi magac wadar guud. Haddii magacu uu tilmaamayo wadar guud, magacu haddii uu tilmaamayo wadar guud, waxa uu qaataa baynu nidhi isaga laftiisa magaca ereygaa loo yaqaano yow. Lifaaqani waxa uu magacyada uu raaco u beddelaa. Lifaaqani magac kasta ma raaco, hase yeeshee magacyada uu raaco hab iyo qaab kale iyo tilmaan aan hore loo tilmaantiisii hore aan ahayn ayaa uu beddelaa. Markaas saas daraaddeed baa uu leeyahay lifaaqani waxa uu magacyada uu raaco u beddelaa kow wadar magac urur. Lifaaqan yow isaga laftiisa ayaa magacyada uu raaco u beddelayaa kow wadar magac urur buu u beddelayaa, ama laba wadar wadareed ayaa uu beddelayaa. Wadar wadareed iyo wadar magac urur. Magacu waa magicii, hase yeeshee tirada iyo tirada uu xambaarsan yahay ayaa kala noqonaysa, yacni waxay noqonayaan laba qaybood oo kala duwan. Marka mar waxa uu bedela, waxa uu magaca ka dhigaa buu yidhi uu raaco wadar magac urur, marna waxa uu beddelaa buu ku yidhi wadar wadareed. Waxaa kale oo aynu daawada sheegnay in magacyada af Soomaaligu qaar leeyihiin saddex wadarood. Magacyada af Soomaaligu in ay iska leeyihiin baynu sheegnay saddex wadarood. Saddexdii wadarood aynu isbarbardhigga ku samaynay waxaynu ka soo qaadan karnaa adhiga, adhiyaha iyo adhiyowga. Markaa kaalinta koowaad ee adhiga marka uu yahay waxaynu ku tilmaannay magac urur. Kaalinta labaad ee adhiyaha waxaynu ku tilmaannay wadar guud ama magac wadar guud baynu ku tilmaannay. Kaalinta saddexaad ee adhiyowga waxaynu ku tilmaannay magac wadar wadareed ayaa aynu ku tilmaannay. Sidoo kale isbarbardhigga aynu samaynay ee aynu ku samaynay saddexda qaab ama saddexda magac, waxaynu qodobka nambarka koowaad waxaynu ka dhignay magac urur. Nambarka labaad ama tirada labaadna waxaynu ka dhignay magac wadar guud. Kaalinta saddexaadna waxaynu ka dhignay magac wadar wadareed. Markaa waa kaalinta koowaad oo ah magac urur, kaalinta labaad oo ah magac wadar guud iyo kaalinta saddexaad oo ah magac wadar wadareed. Waxaynu ka soo qaadannay caanaha caanayowga, biyaha biyayowga, sacaha sacyowga, riyaha riyayowga iyo wixii la mid ah. Markaa haddii aynu fasir yar oo kooban ka bixinno, horta magac urur, magac urur qaabkiisa, tacriifkiisa, wax ka sheegiisa iyo yacni tacriifkiisoo guud, yacni isagoo kooban isagoo fidsan, waxaynu ku qaadaa dhignay isla qormadii 16aad. Markaa magac urur ku noqon mayno. Markaa yacni waxaynu u soo qaadannay saddexdan kaalmood ee uu isberbergeliyey. Caanaha marka aad tidhaahdo waa magac wadar guud. Caanaha waa magac wadar guud, waayo caanuhu ma laha magac urur haba yaraatee. Waayo magac urur baa uga saddexdan wadaroodan isbarbar dhignay, magac urur baa ugu horeeya.
Markaa caanuhu haba yaraatee magac urur ma leh, waayo waa caano, wixii waa liquid, waa shay dareere ah. Shay hadduu dareere yahay dee magac maxaan ku idhahdayey urur yeelan maayo. Marka caanaha marka aad tidhaa oo keliya waa magac wadar guud. Caanayowga marka aad tidhaa oo kaalintii saddexaada ama wadartii saddexaad, waxa uu tegey magac wadar wadareed. Biyaha marka aad tidhaa, xabadda labaad, biyaha waa magac wadar guudah, waayo biyuhu dee magac urur ma leh oo sidaa caanuhunbay la mid yihiin. Marka biyuhu waa magac wadar guud. Biyayowga marka aad tidhaahdana waa magac wadar wadreed ayaa uu tegayaa. Riyaha kaalinta saddexaad, sacaha dheh. Sacaha waa wadar guud, waa wadar guud, waayo sacuhu iyaga laftoodu ma laha haba yaraatee baa uu leeyahay khabiirkani magac urur, balse waxa ay leeyihiin magac wadar wadareed oo noqonaya sacyowga. Xabadda afraad, riyaha soo qaado. Riyaha waa magac wadar guud, markaa ma laha ayaa uu leeyahay magac urur riyuhu, hase yeeshee waxa ay leeyihiin magac wadar wadareed oo noqonaya riyayowga. Xabadda shanaad, dadka waa magac urur. Dadka waa magac urur. Dadku ma laha haba yaraatee magac wadar guud, magac wadar guud dadku ma leh, hase yeeshee waxa ay leeyihiin wadar wadareed oo noqonaysa dadyowga. Dadyowga. Ragga waa magac urur. Raggu haba yaraatee ma laha magac wadar guud wax loo yaqaano, hase yeeshee waxa ay leeyihiin magaca loo yaqaano wadar wadreed oo waxa uu noqonayaa ragyowga. Ragyowga. Imiga saddexdaa isbarbardhig ee kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad aynu nidhi, ee mid waa magac urur aynu nidhi, ka labaadna waa magac wadar guud, ka saddexaadna waa magac wadar wadreed aynu nidhi. Isbarbardhiggaa markaad u fiirsato ee maskaxdaadu si daqaa'iqa oo xeel fog ay u fiirsato, yacni qodbaha raacaya, waxaad ogaanaysaa magaca urur oo ay ka mid yihiin dadka iyo ragga. Dadka iyo ragga. Bal eeg imiga, dadka waxaa qodobkii kaabaa raacay, ragga isna qodobkaa ga'baa raacay. Labadaasiba khabiirku waxa uu leeyahay waa magac urur. Marka maskaxdaada marka aad fiiriso, waxaa laguu sheegay maankaaga la kaasho ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Shay kasta oo qodobka ka raaco iyo shay kasta oo qodobka ga raacaa, ma isleedahay daawade waa magac urur? Bal maskaxdaada tuuji, maxay kula tahay? Maxaadse ka filaysaa? Kaalinta labaad ee aynu ku tilmaannay magac wadar guud waxaynu ka soo qaadannay caanaha, biyaha, sacaha, riyaha. Yacni kuwaasi waxa raacay qodobada ha'baa wada raacay. Baleeg, caanaha marka aad tidhaa ha'baa raacay, biyaha marka aad tidhaana ha'baa raacay, sacaha marka aad tidhaana ha'baa raacay. Marka qodobka ha ayaa raacay tilmaamaha magaca wadar guud. Caqligaaga marka aad tuujiso ee aad maskaxdaada la kaashato, ma isleedahay daawade shay kasta oo qodobka ha raacaa waa magac wadar guud? Waa magac wadar guud. Bal maskaxdaada tuuji. Kaalinta saddexaad ee aynu ka soo qaadannay caanayowga, biyayowga, sacyowga, riyayowga, dadyowga, kuwa caynkaasa iyagana waxaa u dambeeya ere ee maxaa lifaaqa loo yaqaano, lifaaqa loo yaqaano lifaaqa sacyowga. Eeg, sac bay ahayd, sacaha, sacyowga, ereygaa yow baa raacay. Markaa shay kasta oo ereygaa yow raaco ama magac kasta oo ereygaa yow raaco, ma isleedahay magacaasi waa magaca loo yaqaano wadar wadreed? Wadar wadreed. Qormadeennan 39aad ee isla maanta aynuu fadhino waxaynu ku soo qaadani isbarbardhig saddex wadarood, isbarbardhig saddex wadarood Taasoo uu qoraaga buuggu uu ka soo dhiraandhiriyey tusaalayaashii aan hore u soo bixinnay. Tusaalayaashii aan hore u soo bixinnay wadraynta markaynu ka warramaynay, ama bilowgii wadraynta markaynu ka warramaynay, tusaalayaashii wadraynta casharadii aan dib u soo dhaafnay, ayaa uu qoraaga buuggani waxa uu ka soo dhiraandhirinayaa saddex wadrood. Markaa saddexdaa wadrood ayaa uu isbarbar dhigayaa. Markaa waxaanu leeyahay sidan, waxaanu leeyahay sidan. Haddii aan dib ugu laabanno, buu yidhi khabiirkani Maxamed Xaaji Xuseen Raabi, tusaalayaashii wadaraynta ee ugu horreeyey qaarkood sidan ayay kala ahaayeen, buu yidhi. Tusaalayaashii wadaraynta ee aan bixinnay qaarkood sidan ayay ahaayeen. Saddex wadrood buu isbarbar dhigayaa. Wadarta koowaad waxa uu ka dhigayaa wadar gaar. Kaalinta koowaad wadar gaar buu siinayaa, kaalinta labaadna wadar guud buu siinayaa, kaalinta saddexaadna wadar wadreed ayaa uu siinayaa. Markaa kow, haragyada, hargaha, hargayowga. Laba, iligyada, ilkaha, ilkayowga. Saddex, sacaha, sacaha, sacyowga. Saddexdaa tilmaamood ama afartaa, saddexdaa tilmaamood ayaa uu bixinayaa, ama saddexdaa magac, saddexdaa magac oo kala ah haragyada, iligyada iyo sacaha, oo la barbar dhigayo labadii wadrood ee kale. Markaa balada aan ku soo noqonno wadarta koowaad. Maxaa uu yidhi? Waxa uu yidhi haragyada. Haragyada marka aad tidhaa magacaasi waa maxay? Haddii lagu yidhaa haragyada waa magac wadar gaar, waa magac wadar gaar. Hargaha marka aad tidhaahdana waa magac wadar guud, waa magac wadar guud. Haragyowga marka aad tidhaahdana waa magac wadar wadareed. Xabadda labaad, iligyada waa wadar gaar baa uu leeyahay. Ilkaha waa wadar guud baa uu siinayaa. Ilkayowga waa kaalintii saddexaad oo waa wadar wadreed baa uu leeyahay. Markaa wadartaa wax ka dambaysaa xagga farabadnaantii haba yaraatee ma jirto. Sacaha waxa uu gelinayaa wadar gaar, sacaha haddana wadar guud baa uu gelinayaa. Labada jeerba isma beddelayso. Marka sacuhu marka ay yihiin wadar gaar waa sacaha, marka ay wadar guud yihiinna waa sacaha. Hase yeeshee marka ay wadar wadreed tagaan waxay noqonayaan sacyowga. Qodobka da balu fiirso daawade, waxaa laguu sheego ee maankaaga la kaasho. Waxa uu leeyahy imiga saddexdaa magac ee aynu nidhi haragyada, iligyada, labadaasi qodobka da ayaa u dambeeya. Sacaha markaa tidhaana ha baa u dambeeya. Markaa qodobka da shay kastuu u dambeeyaa ma wadar gaarbaa? Shay kasta oo uu dambeeyaa ma wadar gaarbaa? Waayahay. Qodobka ha wixii qaata, sida tusaale ahaan hargaha, ilkaha iyo sacaha, shay kasta oo ama magac kasta oo qodobkaa ha qaataa ma magac wadar guudbaa? Ma magac wadar guudbaa? Shay kasta oo qaata lifaaqa ama wax kasta oo qaata lifaaqayow ma wadar wadreed baa? Ma wadar wadreed baa? Inta badan afkeenna waxa dhacda, ayaa uu leeyahay khabiirkani, inta badan afkeenna waxa dhacda, yacni luqadda aan ku hadalno, inta badan waxa dhacda in mararka wadarta la samaynayo, mar kasta oo wadar la samaynayo, in ay dadku isticmaalaan wadarta guud oo keliya. Mar kasta oo dadku ay wadar u adeegsanayaan hadalkooga habmaalmeedka ah, hadalka loo isticmaalo hab nololeedkooga maalinlaha ah, had iyo jeer dadku sheeke hadday adeegsanayaan, war hadday adeegsanayaan, yacni gabay hadday adeegsanayaan, buraanbur, wax kastoo ay adeegsanayaan, waxay u isticmaalaan, ayaa uu leeyahay, wadraha waxa ay ku soo koobaan, buu leeyahay, wadarta guud oo keliya, ama wadarta guud oo keliya ayuu qof kastoo hadlayaa ku kaaftoomaa.
Qof kastoo hadlayaa waxa uu ku kaaftoomaa wadarta guud, isagoo wadarta gaar iyo wadarta wadareed, labadaa wadarood, wadarta gaarka ah iyo wadarta wadareed iska dhaafaya, wuu iskaga tegayaa. Hawl yacni fududayn buu u soo qaadanayaa wadarta, waxaanu ka tegayaa labadan wadarood ee dambe ee ah wadarta gaar iyo wadarta wadareed. Waxaanu isticmaalayaa, uu soo qaadanayaa wadarta guud. Haddii aanu magacu ahayn magac urur, haddaanu magacu ahayn buu leeyahay magac urur, qof kastoo hadlaya hadalkiisa wuxuu u isticmaalaa sheekadiisa, tabintiisa hadallaha ah, hadalkiisa yacni wuxuu u isticmaalaa buu leeyahay wadarta loo yaqaano wadarta guud buu u isticmaalaa, isagoo ka tegaya wadarta gaar iyo wadarta wadareed. Waa goorma? Waa haddii aanu magacu aanu ahayn magac urur, magac urur taasoo keliya ayaa uu ka soo reebayaa. Middaas weeyi midda keenaysa, middaasi daawade waxa weeyi midda keenaysa la yaabidda dadka qaar la yaabo isticmaalka wadarta koowaad iyo wadarta saddexaad. Wadarta koowaad iyo wadarta saddexaad, labadaa wadarood isticmaalkooga ayaa ay dad badani la yaabaan had iyo jeer marka uu ku dhawaaqo. Sida tusaale ahaan wadarta koowaad haragyada, haragyada waa wadartii koowaad. Wadartii saddexaad waa haragyowga. Labadaa ma isticmaalo, sheek ahaan kuma isticmaalo. Haragyada markuu isticmaalayo hargaha ayuu isticmaalaa. Waa yahay iligyada, tusaalaha labaad, iligyada iyo ilkayowga, labadaa markuu isticmaalayo wadarta koowaad iyo wadartaa saddexaad labaad markuu wadarta wadareed markuu isticmaalayo ilkaha ayuu isticmaalaa. Hase yeeshee ma isticmaalo iligyada iyo ilkayowga, waayo dadku inay la yaabaan ayaa suurtagala ayaa uu leeyahay khabiirkan aan ka soo dhiraandhirinay cashar naxweedka daraasadaha naxwaha af Soomaaliga oo la yidhaah Brofesor Maxamed Xaaji Xuseen Raabi. Waxaynu ku soo dhowaan iyo wixii la mid ah iyo wixii la mid ah. Waxaanay ku soo dhoweeyeen, waxay soo dhoweeyeen baa uu leeyahay khabiirkani isticmaalka wadarta labaad bay soo dhoweeyeen ama wadarta guud. Wadarta guud ayay gosha soo gashadeen oo ay ka xigtaysteen wadarihii kale sida hargaha, ilkaha iyo sacaha. Markaa ma isticmaalaan iligyada iyo ilkayowga, hargaha iyo hargayowga, hase yeeshee waxay isticmaalaan buu leeyahay hargaha, ilkaha iyo sacaha. Qaybtan labaad daawade waxaynu ku soo qaadi sidii caadadaynoo ahayd, maadaama aynu ka warramayno magac, munaasabadda magaca, saddex magac oo loo bixin jiray ragga iyo saddex magac oo loo bixin jiray dumarka ayaa aynu soo qaadanay. Magaca koowaad ee ragga magacyada loo isticmaali jiray ka mida waxaa soo qaadanaynaa magaca loo yaqaano Dable. Dable waxaa loo bixiyaa wiil ku dhashay dab agtiis. Dab, qof kasta oo dab agtiis ku dhashay ama habeenka dabshidka la yidhaah qofka dhasha ayaa loo bixiyaa Dable. Maxaa uu yidhi? Dable waxaa loo bixiyaa wiil ku dhashay dab agtiisa ama habeenka dabshidka la yidhaah qofka dhashay ayaa loo yaqaanaa Dable. Magaca labaad ee ragga loo adeegsan jiray waxaynu soo qaadan magaca loo yaqaan Kaariye iyo Kaarshe. Kaariye waxaa loo bixiyaa wiil hooyadii fooshiisa ku dhibaatootay, wiil hooyadii fooshiisa kaar iyo xanuun fara badan ay kala kulantay ayaa loo yaqaanaa Kaariye. Magaca saddexaad ee ragga loo isticmaali jiray waxaan ka soo qaadanaynaa magaca loo yaqaano Sahal. Sahal waxaa loo bixiyaa wiil ku dhashay si sahlan, wiil ku dhashay si sahlan ayaa loo bixiyaa Sahal, oo aan dhibaato iyo fool badan hooyadii haba yaraatee aanay la kulmin ayaa loo bixiyaa magaca Sahal. Magacyada dumarka saddex ayaynu ka soo qaadan baynu nidhi. Magaca koowaad waa magaca loo yaqaano Deeqa. Deeqa magaca loo yaqaano Deeqa waxaa loo bixiyaa inanta dhalashadeeda alla loogu mahadnaqo, Inan kasta oo dhalashadeeda Alla loogu mahadnaqo ayaa loo bixiyaa Deeqa. Waa deeq Allah idhiya ayaa loo jeedaa, ama yaraanteedii ama inantu yaraanteedii ayay firfircooni dheeraada la timid, firfircooni dheeraada ayay la timid oo waalidkeed ayaa si ama oo waalidkeed ayay si fiican ugu shaqaysay una deeqday. Inanta caynkaasa ayaa loo bixiyaa Deeqa. Magaca saddexaa, magaca labaad ee dumarka aan ka soo qaadanayno waa magaca loo yaqaan Saluugla. Saluugla waxaa loo bixiyaa inanta meel la dhaliilo ama la saluugo aan lahayn haba yaraatee. Inanta meel la dhaliilo ama meel la saluugo haba yaraatee aan lahayn ayaa loo bixiyaa Saluugla. Ee isu dheeli tiran, waa inan isu dheeli tiran oo meel haba yaraatee la quursado midna aan lahayn. Magaca saddexaad ee hablaha aan ku soo gebagabaynayno isla qormadeennan 39aad ee meerisyada ama mareegaha naxwaha af Soomaaliga waa magaca loo yaqaano Naqwo. Naqwo waxaa loo bixiyaa, daawade, inan ku dhalatay meel aad u doog badan, meel aad u doog badan oo naq cusubi ka soo baxay. Inanta ku dhalata meel aad u doog badan oo naq cusubi ka soo baxay, inanta meel caynkaasa ku dhalata ayaa loo yaqaanaa Naqwa. Mareegaha naxwaha af Soomaaliga maanta halkaa haynoo joogaan. Waa qalinkii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa duubiddii Cabdilaahi Axmed Aar, waa farsamadii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullah.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.